Qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo dabaaldeg oo lagu soo dhaweynayo natiijada isbeddelka ka dhacay dalka. Saacaddan la joogo waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid a ee ka socda banaanbaxyo la xiriira natiijada ka soo baxday doorashada Soomaaliya. Dadka halkan jooga oo wiilal iyo gabdho waxay u dabaaldegayaan oo taageerayaan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farxaddeena lama qiyaasi karo. Waa sidaa u jeedaan, waxaan lug ka soo bilaabnay xaafadda la yidhaahdo Bakaaraha, isgooska Barubax, ilaa halkan lambar 4. Waxaan u soo lugeynayna damaashaad, damaashaadkaas oo ah ilaa madaxtooye, ilaa iyo waagu ka baryayna waa socon doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo hano.
Waxaan ku suganaa magaalada Muqdisho. Waxaan taageersanahay Farmaajo. Dowlad cusub inay noo dhalatay aaminsanahay. Dowladdaana guul ayaa rajaynaya.
Bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan waa salaamayaa. Madaxweynahayga sharafta leh aan tan iyo tarabuunka orodka ugaga imina, Farmaajona guulaan leeyahay, guulaan leeyahay, guul, guul.
Dalka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ka rajeeyey guushii aan rabay, waana ku guulaystay. Waxaan ka baryaa inaan u dhinto calanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya. Inta aan noolahay waa u taagnahay, waa u jiifaa, kama jiifsoo, kama hurdo, iyo dadkaba daacad u ah iyo diinta ku jirta. Waxaan ka baryaa inay dhinac la noqdaan oo macnaha Ilaahay ku leeyahay oo la shaqeeyaan.
Farmaajo ha noolaado, guul ayaan u rajaynaynaa. Waa nin muslina, waa nin shacabka jecel, waa nin milatariga Soomaaliyeed xooga jecel, waa nin dalkiisa daacad u ah. Ha noolaado, ha noolaado. Anigu maanta u dhacay gaalada, maanta ay dhacda gaalada maanta ay dhacday.
Kuwa xamari wulo anigu wallahi suuq alaakiima Farmaajo inuu ku guuleysaan banooni anigoo dheelaa kooxda kana ushay Farmaajo xilka qaadaan. Farmaajo ha noolaado, midnimada hana baayina waa ka.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee xaqda mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Cusmaan Xasan Cismaan mudane Jawaari, wuxuu ku mahadsan yahay siduu sinaanta cadaaladda midnimada Soomaaliyeed ugu shaqeeyey dadka Soomaaliyeed si uu mid
Jecel Allah Farmaajo oo jecel xildhibaanada oo doortay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa militariga dalka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii cadaalad noogu shaqeeyo oo dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabto.
Nabad sugidda iyo madaxweynaheena dalka Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Farmaajo.
Soomaaliya ha israacdo,
ha noolaato.
Soomaali waxaa ka xogteynaa waa meeshii guunta waddanka inoo naga bixiyo oo san noqono oo alfar noqono oo hal mid noqono.
Waxaan